Hay-adda Puntland u qaabilsan cudurka aidiska HIV ee BAG ayaa maanta waxay olole ka bilowday magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Axmed Cabdulaahi Khuurshe waa wakiilka hay-adda BAG u qaabilsan gobolka Bari. Waxa uu ku baaqay inaan la faquuqin dadka qaba cudurka aidiska.
Ma garan kartid yaa qof HIV qaba, yaan qabin. Waxaynu u baahnay marka inaan takoorka yarayno, faquuqa yarayno, si aynu lafaheenna u badbaadinno innagu, dadka aan qabin, kuwa qabaana ay ammaan u helaan. Haddii takoorku bato, lambarku wuu badanaya. Waa statistic saxa oo adduunka oo dhan laga ogaaday. Mar kasta oo dadkaasu faquuqa iyo ceebaynta badiyaan iyo hadalhaynta, waxaa badanaya in nambarku sii kordho.
Xanuunkaanu wuxuu hadda soo socday ilaa muddo 40 sano buu hadda marayaa. Waxaana laga ogaaday markii ugu horreysay waddanka Maraykanka 80-aadkii, laakiin macalasaf inkastoo Maraykanku hadda meesha ugu fog markii innaga pointigaan joogno la fiiriyo uu yahay, misena markiiba wuxuu ku faafay Afrika ayuu ku faafay.
Dhankiisa, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Bari Axmed Cabdulaahi Ciro ayaa ku baaqay in la soo dhoweeyo dadka qaba cudurka HIV-ga si uu u yaraado cudurkani.
Marka waxyaalaha laga hortegi karana waxaa ka mid ah in la iska ilaaliyo siduu u fido. Siduu u fido waxaa ka mid ah takoorkaa ka mid ah. Haddii qofka la takooro qaba, wuu fidayaa cudurka. Qofkii wuu qarsanayaa, wuxuu aaminayaa isaga inay ku gaar tahay, wuxuu samaynayaa inuu fidiyo.
Annaga ka wasaarad haween ahaan waxaa naga quseeya GBV-ga oo aan ka shaqeyno, sida hadda uu doctoorka u sharxayay, gudniinka iyo, maxaan ku rahdaye, rape-ka, kufsiga, meelaha uu ka saameeyo, maxaan ku rahdaye, gabdhaha yaryarka ah oo da-da yar oo maalin kasta, maxaan ku rahdaye, uu kufsiga ku dhaco.
Hay-adda BAG ayaa muddooyinkanba waxa ay magaalada Boosaaso iyo deegaanada Puntland ka wadeeya inaan la faquuqin dadka la nool cudurka aidiska HIV. Yacquub Casheeye, wararka telefishinka Ariel, magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.